Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaan la Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo si firfircoon ugu howlan sidii ay ku heli lahayd dhulbadeedka Soomaaliya. Tillaabooyinka ay ilaa iyo hadda qaaday, caddeemaha iyo xogo qarsoon ayaad waddanka ku daawan doontaan. Saddex qodob oo muujinaya in lagu saantiranayo tifatiraha SNTV ee shaqada laga joojiyey. Wasiiradda caafimaadka Soomaaliya oo ka mid noqotay 13 wasiir oo Afrikaan ah oo la dagaalamaya cudurka korona. Faransiiska oo horay u mamnuucay niqaabka ayaa hadda dadka ku qasbaya. Gantaalo uu Turkigu sameeyo oo lagu soo riday dayuurad Ruushku leeyahay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey daryeel iyo diyaar garow xumo ay ku wajahaysa durayga korona. Spain oo maanta shaqooyinkii lagu noqday xilli ay kiisaska cusub yaraanayaan. Iyo Shiinaha oo jaamacadaha dalkiisa u diiday in ay daraasadeeyaan halka uu ka yimid cudurka korona. Muxuu qarinayaa waddanka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa. Waa Talaado, taariikhdu ku beegan tahay 14-ka Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Ka hor inta aynan u gudagelin warka, waxaan ogeysiinaynaa daawadayaasheenna sharafta badan in ay soo bateen burcad fara badan oo Waddanka TV la baxay amaba magacaynay waddanka wax kala raacsanaya, islamarkaana muuqaalada u samaynaya qaabkeenna oo kale. Balse waxaan kaga duwannahay qofka tabinaya warka in ay iloobeen inaysan iska dhigi karin, ujeedkooduna waa dadka in ay ku qaldamaan iyo in aysan naftooda ku kalsooneen. Waxaan idinkaga digayaa in aydnan ku qaldamin. Maxaa xal ah haddaba? Waddanka TV maanta wixii ka dambeeya hal weriye ayaa warka idiin tabin doona oo ah anigoo Ayaan la Geedi Afrax. Haddii aad aragta magaceenna dad wata oo aanan aniga ka hadlaynin, waa burcade iska jira. Mahadsanidin. Aan ku bilaaba marka hore, dowladda Kenya muddo 8 sano ka badan ayay saaxiib dhowo oon isqarin si wacanna u kaalmaysa Axmed Madoobe u ahayd. Oktoobar 16-keedii 2011-ka, inta aysan Kenya gudaha Soomaaliya soo gelin amaba aan la samaynin maamulka Jubbaland, waxay olog hoose la ahayd Senator Cumar Cabdirashiid, Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibbi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida aan u kala hormariyey ayay dadkana Kenya ugu kala muhiimsanaayeen. Is-afgaradka caanka ee Soomaaliya iyo Kenya dhex maray markii la seexay Abril 7-deedii 2009-kii, ayuu Cumar Cabdirashiid oo fududaynaya damaca Kenya Abril 8-deedii 2009-kii, maalin kadib, Ban Ki-moon uu u diray dhambaal uu ku wargelinaya in ay Kenya u madax bannaan tahay diiwaangelinta xadka badda ay la wadaagta Soomaaliya, annagoo ah Soomaaliyana aynan wax diidma ah ka qabin. Cumar Cabdirashiid dhambaalka waxa uu raaciyey is-afgaradkii Soomaaliya iyo Kenya dhex maray ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame saxiixay warbixin 15 bog ah oo faahfaahinaysa sida Soomaaliya cabirka xariiqa xadka badda u soo gudbinaysa iyo cidda ka saaciday, iyo lifaaq 8 bog ah oo jaantuus iyo khariirada xadka baddeenna sida uu u dhici doono tusmooyinka bixinaya. Cumar waxa uu warqadda ku warinayaa kulamo Nairobi ka dhacay Maaj 10-keedii 2009-kii oo dhex maray ra-iisul wasaare xigeenka ahna wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Soomaaliya, Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibbi, iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Master Charles Petreya, iyo danjire Hans William Longva oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Norway. Qarashaadka ku baxay diyaarinta xogtan iyo cabirka xadka badda waxaa dabaray dowladda Norway. Waa fariinta ay sido xogta 15-ka bog ee Cumar uu diray Ban Ki-moon. Kulanka danjire Hans Longva oo uu la qaatay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, golaha wasiirada Soomaaliya iyo martiqaadka uu u yimid Xamar, waxaa xigay heshiiskii Nairobi Abril 7-deedii 2009-kii ee mugdiga iyo muranka badan dhaliyey ee weli taagan. Abril 14-keedii 2009-kii ayaa Qaramada Midoobay faafisay warqadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, warbixintii la socotay is-afgaradka iyo weliba lifaaqa xariiqda xadka badda Soomaaliya. Cumar, Ebi iyo Cabdiraxmaan hadda Kenya waxaa u bedelay Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo xayndaab iyo xeelad faragelin u ah Kenya. Kenya waxay u aragtaa Axmed Madoobe shakhsiga fulin kara dhan kasta oo Soomaaliya ay ka gasho iyo damaceeda ku aadan xadka badda aan la wadaagno. Intiina Nairobi sida fiican u kala taqaana, hadda Axmed Madoobe wuxuu Uhuru Kenyatta u degan yahay sarta dheer ee Lenana Towers. Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar iyo Sheekh Daahir ayaguna daarta Aadan Apartments oo qasriga madaxtooyada Kenya u jirta dhowr mitir ayay marti Kenya ugu yihiin. Kenya waxaa hortabinta u leh in Axmed Madoobe ay ka horleexiso Xidig iyo Seeraar.
Inta aan Juun la gaadhin. Juun 8-deeda 2020-ka, oo hadda bil iyo 3 asbuuc oo keliya ay naga xigto, waxaa loo madlan yahay dhegaysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya dhex taalla ee maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Dhacdooyinka qaar markii ay dhacayaan way adag tahay in dadka oo dhammi ay wada fahmaan. Mar aan dheereen ayaa in badani ogaan doonaan waxaa hadda socda iyo cidda daaha gadaashiisa ka hagaysa. Dhanka kaleetana, waxaan arkayaa dal jirjiroole sidiisii marba dhan ka soo ridaya, aadna uga badbadinaya arrinta ka dhalatay warqaddii qallacuneed ee ka soo fushay wasaaradda warfaafinta. Yeelkeeda ee iscasilaadda Faysal Muuse ee SNTV waxaa ka muuqda laba qalad. Tafatire wuxuu gelayaa qaanadda shaqaalaha xirfadleyda ee kama tirsana maamulka oo ka bilowda agaasimaha iyo wixii ka sarreeya. Taa beddelkeeda, tafatire wuxuu la xaalaa warar maalmeedka warfaafineed iyo wixii la xidhiidha. Qaladka labaad ayaa noqonaya, shaqaale qoristu waa shaqo maamul, sidaasi daraaddeedna ma jirta sabab tafatire loogu dhiibo amaba loogu raacdo. Tafatire wuxuu eed ku yeelan karaa wixii war amaba barnaamij ee idaacadda ka baxa amaba wixii bixi lahaa ee aan bixin, qaabeynta iyo hindisaha barnaamijyada iyo wixii la mid ah. Faysal Muuse oo la sheegay inuu isagu lahaa qaladka warqadda muranka badan dhalisay ee ka soo baxday wasaaradda warfaafinta ayaa laftiisu qirsanayn qaladka lagu eedeeyey, isagoo farta ku fiiqaya halka ay sarta ku qorantay. Waxaan rabaa in madaxda wasaaradda warfaafinta weydiiyo, aniga miyaa xafiiska agaasimaha SNTV xoghayn ka ahaa? Mana jirto sabab aan u qirto qalad qof kale ka dhacay, sida warqaddii la faafiyey ku caddaa. Qaladka faafitaanka xoghayn ayuu ka dhacay. Anoon jeclaysan in aan maanta halkani su'aal ka weydiiyo wasaaraddeeda, ayuu ku dooday. Isku soo wada duubo, walow uu qalad yari dhacay, waxaa ku filan in laga cudur daarto, la saxo, dib dambena uusan u dhicin, iyadoo aan lagu saantiran qof kale oo ay caddahay in aysanba shaqadiisa ahayn qoritaanka shaqaale cusub, iska baddaa qaabeynta qodobada lagu xulanayo. Geesa kalena, caalamkii oo idil ayaa waxaa jilbaha u dhigay cudur yar oo aan lagu arki karin isha qaawan, kaasoo aad u qarribay habnololeedkii maalinlaha ahaa ee dunida. Waa cudurka korona. In lala xaalana xirfad iyo xeelad badan ayay u baahan tahay. Qaaradda Afrika sida caalamka intiisa kale ayay u dadaalaysaa, walow ay kiisaskeeda iyo weliba kaabayaasheeda caafimaadka ay ka yar yihiin kana liitaan caalamka intiisa kale. Waxaan halkan idinkugu haynaa 13 wasiir oo haween ah oo ka jira qaaradda Afrika, islamarkaana ay ku jirto wasiiradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Afrika oo 51 dal ka kooban, 13-ka wasiir sagaal ka mid ah waxay haysataa shahaadada doctoratka, waxa ayna ka socdaan Angola, Burkina Faso, Congo, Egypt, Soomaaliya, Tanzania iyo Uganda. Prince Akpa oo ah agaasimaha African Reading Film ayaa soo bandhigay taxa marwooyinkaasi la dagaalamaya caabuqsidaha corona. Geesta kaleetana, Faransiiska oo ahaa dalalkii ugu horreeyey ee mamnuucay in bulshada lagu dhex xirto indhashareerka iyo xijaabka ay islaamku xirtaan sanadkii 2011-kii, islamarkaana xabsiga u taxaabayey qofkii lagu arka, ayaa iminka wax ka beddelay. Tan iyo bishii Abril 2011-kii sharci darro ayay Faransiisku ka ahayd in indhashareer shacabka lala dhex galo. Yeelkeeda haatan uu dunidii rogay cudurka korona, waxaa Faransiiska ka shaqeeya sharci u dhigan sida: haddii qof la qabto isaga oo aan gafuurka u shareernayn, waa la qabanayaa oo 150 yuuro ayaa lagu ganaaxayaa. Markii ay Faransiiska oo ah dalka ugu muslimiinta badan galbeedka Yurub oo sharcigani soo rogay 2011-kii, waxa ay muslimiin badani u arkayeen in lagu tumanayo xurriyaddooda ismuujinta, balse iminka waxaa timid awood aanu Faransiiska waxba ka qaban karin, taasoo keentay inuu ku dhaqaaqo wax u muuqda in ay muslimiintu hadda fasax u yihiin niqaabka. Balse sidoo kale waxaaba si dadbani ugu qasban Faransiiska oo dhan. Dadka caanka ay muslimiinta ugu horreeyaan ayaa arrintani haatan ku xifaaleynaya Faransiiska oo ahaa dalkii koowaad ee soo rogay mamnuucidda indhashareerka. Geesa kaleetana, hanaanka difaaca cirka ee Turkigu sameeyo ayaa waqooyiga Libiya ku soo riday dayuurad nuuca qumaatiga u kacda oo uu Ruushku leeyahay, sida ay xaqiijiyeen Libyan National Army. Kooxda LNA oo hoos tagta hogaamiye kooxeedka Khaliifa Xaftar ayaa sheegtay in dayuuraddani ruusameega ah oo ah Mi ay maraysay agaarka Misrata. LNA ayaa sheegay in ay dhinteen dhammaanba dadkii dayuuraddaasi saarnaa. Waxay intaasi raaciyeen in hanaanka dayuuraddan oo ah nuuca dagaalka lagu soo riday uu yahay Haysar oo uu Turkigu sameeyo, iyadoo ay wada dhinteen saddex qof oo dayuuraddaasi saarnaa, sida lagu qoro Avia Pro oo Ruushka ka soo baxda. Turkiga ayaa taageera GNA, halka uu Ruushku qalab ciidan siiyo LNA si loo tuuro dowladda Tripoli ee uu caalamku aqoonsan yahay.
Hanaanka Haysar oo ah go'doomiye ayaa ah hanaan dhulka cir ah oo uu Turkigu sameeyo oo u qaab eg gantaalaha Batriyotka ee Maraykanka. Geesta kaleetana, dad lagu karantiilay iyo kuwa caafimaad loo geeyey isbitaalka qadiimiga ah ee Martini ayaa ka sheekeynaya tayada iyo xitaa tirada adeegga halkaasi yaalla. Dadka halkaasi la geeya ayaa sheegay in aysanba meesha xitaa biyo lahayn, adeeg kalena aanay jirin, islamarkaana xitaysan arag wax kalkaaliye ama dhakhtar ah oo meesha ku diyaar ah. Waxaa intaasi dheer in aanu meesha oolin agabyadii loogu talagalay in lagula tacaalo dadka qaba cudurka, maasgaraha daawaysan, suudka gaashaamaan iyo neefsiiyayaasha iyo wixii la mid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ay meel dhigtay $5 milyan oo oo ay u qoondaysay la tacaalidda cudurka corona, balse wararka ka imaanaya Muqdisho ayaa sheegaya in wasiirkii Hirshabeelle ee Khaliif Muumin xitaa loo waayey oksijiin uu ku neefsado, walow aynan warkaasi xaqiijin. Waxaa sidoo kale isdardar ka jira habraaca iyo tilmaamaha caafimaad ee ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka, iyadoo tusaale ahaan qofkii cudurku ku dhaco la leeyahay imow isbitaalka, balse aan la sheegin qaab uu ku imaan karo isagoo aan dadka kale ku daaran, sida in ambalas loo diro. War kale ayaa sheegaya in howlwadeenkii wasaaradda aysan shaqada u wadin sidii caadiga ahayd, iyadoo oo waddanka TV soo gaaray war sheegaya in ay qaar ka mid ahi dhuunteen kadib markii qaar shaqaalaha ka mid ah laga helay cudurka. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiya in ay wax ka qabato arrintan xilligan xasaasiga ah la wajahaya ee cudurkan laayaanka dadku ku faafayo. Geesa kaleetana, dalka Spain ayaa bilaabay in shaqada dib loogu laabto, waxaana dadka soo noqday ka mid ah kuwa qabanaya shaqooyinka aan asaasiga ahayn sida warshadaha iyo dhismaha, kadib 2 toddobaad oo handaraab ahaa. Booliiska ayaa saldhigyada tareennada magaalooyinka ka shaqeeya oo ay ku jiraan kuwa dhulka hoostiisa mara dadka ugu qaybinaya malaayiin maasgara maanta, gaar ahaana dadka shaqooyinka u socda, walow uu guud ahaan weli sii jirayo handaraabkii guud. 2 toddobaad ee laga joogaya shaqooyinka aan daruuriga u ahayn ayaa la soo rogay 30-kii Maarso, taasoo handaraabka ka dhigtay mid xitaa ka adag midka UK oo dadka loo oggolaaday in shaqo tagaan haddii aanay guriga ku shaqayn karin. Waxaa tillaabadani dhiirigelinaysaa in tirada kiisaska ay hoos ugu dhaceen 3477, kuwaasoo ah kuwii ugu yaraatan iyo Maarso 20-keeda. Tirada geerida maalinlaha ah ayaa sidoo kale hoos u dhacday shalay oo ay dhinteen 517 ruux, kadib markii in yar sara kacday daraad oo ay xijaabteen 619 ruux. Ugu dambeyn, Shiinaha ayaa xanibaad ku soo rogay in daraasad madax bannaan in lagu sameeyo isha uu ka yimid caabuqsidaha korona, sida ku cad wareegta ka soo baxday nidaamka Beijing. Warkan ka soo baxay dowladda dhexe ee Shiinaha ayaa waxaa sidoo kale qaab online ah loogu daabacay webka laba jaamacadood, walow markii dambeba la tiray. Habraacan cusub ee ka soo baxay dowladda ayaa dhammaan fasaaxada aqooneed ee dalkaasi faraysa in cilmi baaris kasta oo ku saabsan korona lagu samayn doono faafreeb dowladeed ka hor inta aan la fasixin in la daabaco. Gaar ahaan daraasaadka ku saabsan halka uu asal ahaan ka soo jeeda cudurkan ayay dowladdu si gaara u tafatiri doontaa, sida ku cad wareegtadan iminka la tiray. Xeeldheero caafimaad oo ku sugan Hong Kong oo daraasad ku saabsan cudurkani kala shaqeeyey jaamacadaha Shiinaha intiisa kale ayaa sheegay in aan faafreeb nuucan ah lagu samayn shaqadooda bishii Februari. Arrintan ayaa shaki hor leh abuuraysa, iyadoo la isweydiinaya waxa uu qarinaya Shiinaha oo cudurkani ka soo bilowday dhankiisa. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.